Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa cimriga inuu barakeeyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda oo haatan waqtigiisu gabagaba yahay. Waxaynan ugu ammaanaynaa Muuse isasaar, Muuse doorasho. Waxaynu uga mahad celinaynaa in doorashada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo isa saaran oo si qurux badan oo indhaha caalamka o dhani eegayo aynu uga baxnay. Taana uu inagu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxa kale oo iyadana ammaan mudan oo aynu aad iyo aad runtii darajiyo qiimaba mudan doorashadii dambe isasaarka ahayd ee 13-kii November qarankani ku guuleystay oo ahayd free and fair elected, doorashadii shanaad ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ammaanteeda iyo bogaaninteeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo qayimkeedaba uu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ahaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda, haatanna shacbigu mandate ka bixiyeen inuu nasto. Wax badan baynu ku xasuusanaynaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa wixii dee uu inoo soo qabtay, waxaynu ku xasuusanaynaa wixii dhacdooyin dalka ka dhacay, oo nolol waliba waxay leedahay gu iyo jiilaal. Marka intii jiilaalana waxaynu odhanaynaa waayahayo waqtigaa watay, intii gu-ana waxaynu leenahay falilaahi alxamdu ee biyo lahayd ee dhamaystirta mashaariicdii Axmed Siilaanyo lahayd. Waynu uga mahad celinaynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu uga mahad celinaynaa Berbera Corridor inuu dhamaystiray. Waxaynu uga mahad celinaynaa inuu dul istaagay bridge-yadii maamulkii hore ee Kulmiyihii hore egaska ahaa iyo halkuu kaga tegay. Madaxweyne Qabyo Tire waxaynu leenahay waa dhamaystirtay mashaariicdii xisbiga Kulmiye, 14 sanana wuu soo xukumayey xisbiga talada haya ee xisbiga Kulmiye. Waxaynu kalooynu isagana ku ammaanaynaa kobcinta dimuqraadiyadda iyo amniga, oo xaaladaha iyo waktigo iska adag daraaddeed waxaynu ku jirnaa age of knowledge and enlightenment, oo iyadu dee xaalad waliba dibadda usoo baxayso. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waktiga uu xukuumaddu jirtay iyo xukuumadahan dambe iman doonaba dee waa age of knowledge and enlightenment. Marka taa lafteeduna dee tooshash fara badan bay runtii dee iyadana ay shiday oo ay qeyb weyn ka ahayd. Marka overall, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii uu soo qabtay, uu qarankan usoo qabtay. Waxaa kaloo looga mahad celinayaa halgankii uu dalkan usoo galay, intii tacabkiisa iyo karaankiisa ah ee uu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo qabtay. Waxaan uga mahad celinaynaa tacab kasta oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay. Waxaana aynu jecelnahay dhammaanteenba waktigu markuu dhammaado inaynu si sharaf iyo karaamo leh ku anbabixino madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxay nagu waajibaa maamuuskiisa, waxay nagu waajibaa amnigiisa, waxay nagu waajibaa karaamada dastuuriga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba ay farayso inuu helo oo uu ka helo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuuriyana. Marka waa u mahad celinaynaa marwada qaranka, waa u mahad celinaynaa marwada labaad ee qaranka, waa u mahad celinaynaa waxa weeye dee intii xukunka iyo talada iyo tusaalaha lasoo qabatay oo aan leenahay aad iyo aad ba umahadsantiisa. Caaqilkii Somalilandna wuxuu idin leeyahay dee in badan baynu golaaftamaynay oo aynu kala aragti duwanayn oo aynu saaxadda siyaasadeed dee isbahaysiga qolana cadow gudiyo huwan wax ku ruxanaysay, qolana ay ku ruxanaysay, yaa loo dowladeynaya. Marka de waxaan idin leenahay way dhamaatay. Aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa dhammaantiin, waanaan idinka mahad celinaynaa siday qaranka u qabateen. Kuwa idinka dambeeya maanta la wareegayana Allah ku asturo oo si qiimo leh oo sharaf leh Ilahi subxana wa tacala ku asturo. Waxaan farayaa dhammaan shacbiga Somaliland, specially intii isbeddelka u codaysay, inta kale waabay taageersanayd madaxweynaha. Dhammaantood waxaan farayaa inay madaxweynaha ku sabootiyaan si qiimo leh, in ay dhammaatay waktigii kursiga laga ridanayay, in ay madaxweynaha qiimo iyo karaamo iyo sharaf ku sabootiyaan, inuu maamuuska iyo maqaamka dastuuriga uu leeyahay madaxweynaha hadda talada jooga, noqonayana madaxweynihi hore Jamhuuriyadda Somaliland maalmo kooban, inaad ku sabootidaan sharaf, karaamo, cisi iyo qayim, gobol kasta, goob kasta, darajo kasta iyo maqaam kasta oo uu joogo in aa ku sharaftaan oo lagu ilaaliyo maqaamkiisa lagu ilaaliyo. Haddaan Madaxweyne Muuse sharaftiisa iyo maqaamkiisa iyo haybadiisa aanu helin, madaxweyne ka dambeeyo helayaa ma jirto. Marka horta qaran baynu nahay, qabiil lama nihin.
Aragtida way ku kala duwanaanaynaa, laakiin maamuuska, karaamada iyo sharafka iyo qodobada dastuuriga dhammaantiinba waynaynu fulino oo aynu qayb ka wada ahaano. Marka madaxweynahay hore Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku macasalaameeya si qayima iyo sharaf iyo karaamo leh. Waxaan uga mahad celinayaa dhalinyaradii barnaamijkii faafisay midnimadii walaaleynta, oo waktigii dee aan la isku ilaabin xanaftii doorasho, aan la isku ilaabin ololihii cambaynka ee dhinac waliba wax tuurtuurayeen aragtideena siyaasiga. Dabciga nolosha iyo dhaqanka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku salaysantay sawdadka dhaadheer aynu isaga dhalanay iyo codadka dhaadheer aynu isugu jawaabno. Fulaha nacaska iyo doqonka isku ilaaba oo mooda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo 90-kii markii lagu ballamay in dib loo soo celiyo British Protectorate Republic of Somaliland, oo mar jaranjarada ka dhacday meel khaldanna inaga gashiyo xeranjan, aynu la soo noqonnay qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland, inaynaan ku milmin oo aynaan weli ku dhex jirin loolankii doorasho ee qaranka iyo qodobadii dastuuriga ahaa oo isku fulay. Tan iyo intaynu ka gelayno doorasho dambe, 5 sanood dambe oo Somaliland ay gedi socodka dimuqraadiyadda nabadeed aynu la gelayno. Ballanteennu waa Somaliland oo guulaysata, ballanteennu waa shacbigeeda oo guulaysta, ballanteennu waa qayimkeenna, sharafteenna iyo sumcaddeenna. Waxaynu ku tartamayno waxa ka weyn, waxa aynu isku haynana waxa ka weyn qarannimada. Waxaynu isunay baa ka weyn, goobtaynu wada joognaa ka weyn, cadowga aynu leenahay ee aan raalli ka ahayn ee maalinta farxadda leh doorashada iyaga laftooda xanafta la daba socda ayaa arkaysaan oo daawanaysaan. Marka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dee saasaa ku ogaanaysaan oo aa ku ilaalinaysaan. Halkan waxaan jecelahay dhowr kelmadood inaan ka yidhaahdo nin la yidhaahdo Fiqi, oo de haddii magaciisa lasoo gaabin lahaa Xaasid baan odhan lahaa. Waana dhegaysanayaa Fiqi, oo dee niman isu gabanaya ma nihin aniga iyo Fiqi, niman Geeska Afrika hawlahoodoo dhan la wada socda baanu nahay, dad isu gabanayana ma nihin. Anigu wasiir odhan maayo de ninkayn adeerkii Villa Soomaaliya la fadhiya ee burka Muqdisho, Villa Soomaaliya iyo Wardhiigle la wareegaya, anigu wasiir odhan maaye. Waxaan leeyahay Fiqi baan la hadlaya. Horta Fiqi o maanta waan cadhoon lahay oo dhiigga igu kari lahaa haddii Villa Wardhiigle miigag laga soo kicinayo, Imaaraat iyo South African ay wataan iyo gantaallo dul fadhiisanaya masalaha magaalada Hargeysa, carruurtuna ay Burco ka gabanayso. Waan xanaaqi lahaa haddii Radio Muqdisho oo Villa Soomaaliya taliya uu war ka soo bixinaya ka baxayo magaalada Hargeysa iyo Boorama iyo Ceergaabo iyo bartanka Burco. Qayim iyo qiimo waxa ugu dambeysay libaaxii Geeska Afrika markuu halkaa kasoo xanaaqsanaa ninkii laandheer ahaa ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo runtii isku dayey talada, tusaalaha iyo aragtida shacbigan in la caburiyo. Horta haddii kaasi waayey oo uu la waayey, Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo gaga cidlaa iyo fara laalaaban kala noqday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama British Protectorate Somaliland, oo uu kala noqday, waxaan filayaa waxaad gurayso iyo aragtidaad iibin laydba taasaa intaasaa horta qajilaadka ugu filan. Qarankaad tilmaamaysa Hirshabeelle kama shaqeeyo, Muqdishona kama shaqeeyo dhammaadkeed, Kismaayona kama shaqeeyo, Puntlandna kama shaqeeyo, Laascaanoodna kama, Garowana kama shaqeeyo oo caasimadii Puntland. Kaan intaa ka shaqaynin inaad Hargeysa usoo hanjabtaa horta qayim darradaada iyo qiimo darradaaday tilmaamaysaa. Fiqiyo, 13-kii November waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday free and fair elected president baa lagu doortay. Election caalamka indhihiisa oo dhani uu daawanayo, iyadana indha lagu galayo ayaa ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fiqiyo, adduunyada, Geeska Afrika, international community-ga, asxaabta danaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka daneeya shacbiga iyo inta caafimaadka qabta ee caalamkan ku nooli waxay tiri congratulation.
Intaa haddaad odhan kari weyday oo aad doorasho one man one vote-da oo sabiga iyo dhallaanka, carruurta iyo ciroolaho iyo curyaanka iyo ka cusbitaalka fadhiya gaadhi loogu diyaarinayo commissionka, madaxweynuhuna u gelin hore soo kalahaya Muuse Biixi Cabdi, intaa haddii aad qaban kari weyday oo eye to eye, one man vote to one man vote aad qaban kari weyday, inaad hambaliyaysaabay ahayd. Haddii one man one vote aad qaban kari weyday oo doorasho isha lagu gelayo aad qaban kari weyday, haddii doorasho queue loo gelayo dimuqraadi aad qaban kari weyday oo doorashadaadu taandhatay, adna aad wasiir taandhatay, xeryihii qaxoontiga ee Kaakuma inaad iga soo hanjabayso iyo inaad taandhadii Xalana iga soo hanjabayso mid ay tiba garan maayo. 2 million shacbigaaga yaa ku nool xerada qaxoontiga ee Kaakumo. Adigana waxaa tiri nin gudaha ku jiro taandhaabay magacaabay. Aniga inaad xeryihii qaxoontiga Dhadhaab iga soo hanjabayso iyo inaad iiga soo hanjabayso meel alaale meelaad ka hadlaysay ba anigu garan maayo. Fiqiyo, maka xeryihii qaxoontiga Dhadhaab ee labada milyan ku noolaayeenba? Maxerada qaxoontiga ee Kaakumaad iiga soo hanjabaysay? Taandhaan arkay. Qof hadlayana wuxuu igu dhowday gudaha ku jira oo taandhadaa xukuma ayaa u soo dhiibay warkan. Intaasaa laygu yidhi. Halkan waxaa la yidhahdaa Republic of Somaliland, in history British Protectorate Republic of Somaliland. Halkan waxaa la yidhahdaa carruurtiina higariya kuwa Ingiriiska la shaqaysanayay. Halkan waxaa la yidhahdaa dadkii caqliga la saaxiibka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Halkan waxaa la yidhahdaa aabihii tacliinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa la yidhahdaa Buurta Sow iyo Samow Borama iyo gobolkii aqoonta. Halkani waa shacbi 5 milyana oon sheeko u baahnay. Welcome to Somaliland. Halkan waxaa la yidhahdaa Republic of Somaliland. Halkan miig South Africa lagaga soo koraystana waxba lagagama guro. Xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab iyo Kaakum iyo Fiila Wardhiigle taandha ku dhex taallana loogama soo hanjabo. Halkani waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fiqiyow, runta u toos. Isno tando maaha, tando maaha, tando. Sabig iyo dhallaanka iyo carruurtu halkan waxay ku seexdaan nabadgelyo. Halkan way qoslaan oo way ciyaaraan, rash bay ridaan. Halkan Kulmiyaa dabaaldegaa, Waddani baa ka dabaaldegaa, UCID baa dabaaldegtaa, Udub baa dabaaldegtaa. Halkan madaxweynaha iyagu Boram uu kasoo toosaa. Halkan madaxweynaha iyagu Garadag buu kasoo toosaa. Halkan madaxweynaha iyagu Xarshin iyo Xaraf buu kasoo toosaa. Halkan madaxweynaha iyagu Berberow kasoo toosaa. Halkan waxaanu dooranaa aragti iyo mabaadi. Jujuub, qasab shacbiga laguma doorto. Halkan far laguma galo oo kaar laguma galo oo queue laguma galo. Ishaa lagu hubiyaa, bu'daa la isweydiiyaa. Maaha xerada taandhada ee xeryooyinka qaxoontiga ee Kaakuma. Shacbiga aad leedahay waan xukumaa, xerada qaxoontiga ee Kaakuma taandho loogu xidhaa. Taandhada ku xigtana labada taandhe UN tu keentay Xalana la dhigo. Midna adaa lagugu qabtaa South, midna waxaa South loogu qabtaa dadkii qaxoontiga loogu qaybiya. Intii qaraxa adiga iyo Mahadsalaad aa qarxinaysaa aa kaga tagto Somaliland. Fiqiyow, kuma aha afka Deenishka iyo safiir. Tani waa tii Ingiriiska dirtay oo tiri maca salaama. Waa shacbigii ugu horreeyey Soomaali ee xor noqda. Markii dalkooda la soo gelayeyna warqad kaga saxeexa inaan gabadh cadi ku umulin. Caddaankan wada loolanaa, Fiqi cisayn mayno, madow cisayn mayno. Caddaankan wada loolanaayo, madow cisayn mayno oo Fiqi cisayn mayno. Shaydaan baa la yidhi, "Yaa kaa xun?" Markaasuu yidhi, "Xaasid." Shaydaan baa la yidhi, "Yaa kaa xuna?" Wuxuu yidhi, "Xaasid." Waayo baa la yidhi shaydaano? Wuxuu yidhi, "Xaasid." Waxaan ku idhi, "Xaasidow, waad ila shaqaysay oo si wanaagsan baad ila soo shaqaysay, oo xinka iyo xaasidnimada iyo xumaanta iyo qaraxa iyo bugta iyo qaxoontiga iyo dhibaatada iyo boobka iyo fadhatada iyo xabaala fadhatada ayaad igala soo shaqaysaye, aan sac ku siiyo, aan sac ku siiyo." Markaasuu yidhi, "Sac haysiina, ninkaa dariskayga saca ka soo dil. Sac dalbaan ku leeyahay oo bu dalbo oo one man one vote dalbo oo Garowe iyo Muqdisho bilays midaysan u samee."
Oo Hirshabeelle iyo muxuu ahaayey Galmudug iyo intanaa kaaga baahan. Somalia Italia, Republic of Somalia Italia, tii dariskayga ahayd baa kaaga baahan. Habeenkan dowladda ahaa, Fiqiyow, qabiil baa tiri iyo reer. Habeenkan dowladda ahaa, habeenkan dowladda ahaa, af Talyaani maad qoraynin, tello Talyaano, tota basto tuna Talyaano jollo. Habeenkan dowladda ahaa anoo darajo xidhan oo sarkaala oo qaran iyo calan iyo baarlamaan leh ayaan kuugu imi, adoog 10 sannadood Talyaani leeyahay dadkani waxna ma qoraan, waxna ma akhriya. Qayimka ummaddan meel ha kaga dhicin. 1da Luulyo baa tiri laba midowday, u kala garan weyneyna waanu iska soo noqonnay oo waa iskaga nimi. Qalad dhacay dhe qiyaamaheed saaka mabaynaan wada doodneen haddaan shacbigaygu qiiroonin, aan qira Jabaan laga iibin. There is no qira Japan and there is no qira Taiwan and there is no qarannimo. Qarannimadu hadday tahay xabaalaha dariskaaga, kii qabriga kuu fadhiye, aabbaha iyo awowga aad fadhanayso, halkan lama fadho qubuuraha dadweynaha. Fiqiyo, waxaad ka bacmushtaraysaa dhiigga iyo qubuuraha xabaalaha shacbigaaga iyo maatidaada. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa xor madax bannaan xorriyadiisa. Miig ba wax lagaga qaadi waayey mise waa afka Fiqi? Bowe, bowe, warka nooga geeya qolada dariska oo Fiqi nooga geeya. Anigu odhan maayo shacbiga Soomaaliyeed baan wax ka sheegaya, odhan maayo nasabiyad iyo qabiil iyo reer baan wax ka sheegaya, laakiin Fiqiyo aa la tahay baanu ku nidhi. War aynu muranne, aynu muranne, war aynu muranne, miigag soo iibso. War aynu muranne, 18 gobol xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan samayso. War aynu muranne sidii Siyaad Barroynu goolaaftanon subax ku ereriyade. Adoon intaaba gaadhin in la riyooda waxaa ka horreysa in la seexdo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bilaash kumuu imanin. Af iyo adin, hadal